بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ومعنى يعبدون يوحدونني. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
Fircawnna intuu u khudbadeeyey buu leeyahy ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, waa koox yaryar. Waa lagu yaqaanaa dawladdu markay awood isbidaan, cid alle ciddii ka hor timaadaa waa afar injir leh, waa laba midho, waa soo qaqabanaynaa. Koox yar oo caasigarowday ayaanu soo haldhabaynaa oo midhmidhaysanaynaa, waa soo qaqabanaynaa. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun. Way naga cadhaysiiyeen. Maxay inooga cadhaysiinayaan? Maynala awoodba? Wa innaa la jamiicun xaadiruun. Koox fara badanoo weli digtoon baynunay, dad soo jeedaynunay, ma dad hurdayna moodayaan? Maxay sanka inooga marmarayaan ee kolba inoo hor yaacayaan? Aynu haldhabaalaysanno, baddii baa ka horraysa, inana waa ka dambaynaa, xaggay geli. Waxay ka dhigeen dad kolleyba la qabanaayo, waayo de baddii baa ka horraysa, ciidan weynana wuu ka daba gurguuranaya. Inay kolleyba isqaar yihiin, qaar ee jar iska xoorayoo iyagu ishalaagay ayuu ku xukumay Fircoon. Wuu daba socdaa, markaasunbaa iyagana ay yaaban yihiin, ina haaulaai la mudrikuun. Waxay leeyiin waa kuwanaynu soo gaadhay. Soo hi kallaa ina macii Rabbii sayahdiin, waa rabbigay baa ila jira. Iyagu waxay eegayaan qiimaha, baddiina waa soo hiraysa, Fircoonna waa soo hiraya, meel kaloo ay maraanna garan maayaan, way ku soo cidhiidhiyantay. Laakiin Nabiyullahi Muuse marna ismu bedelin. Ilaahay baa diray, nebi Ilaahay baanay isagay hanuuninaya. Ku dhufun baa lagu ku dhuftay, way ka baxeen iyagoo arkaya ayuu ku soo dhammaaday Fircoonna. Markuu ku soo dhammaaday xabadi aanay bannaanka ka joogin, ayuunbu Ilaahay biyihii amar siiyey. Biyow marka horeba waa isku jirtaye, isku laabo, isku noqday. Markuu isku noqday ayaa ku dhex baaba'aya. Ha ninkii kibray markaasuu ku dhawaaqaya, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta ta xun bay kuwaa la taqaanaa. Markay meel xun marayso ayuu Ilaahay xasuusanaya. Intii horena ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri ibni lii sarxan, waar bal fooqii dhisa, lacallii abluqu lasbaab, asbaab asamaawaat, samadan aan gaadho oo fa atalica ilaahi Muusa, aan soo qooraansada Ilaaha Muuse sheegaye, fooq dheer i dhisa ayuu leeyahy. Qooraan sidaa u taagan inuu qooraansado, idhaan soo eego, halkaasuu maraayey. Iminkana aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil, dhulku isjilcinaya. Marka inta badanna qur-aanku Nabiyullaahi Muuse qisadiisa u soo qaataa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam qisadiisi, waayo waxaa loo diray nin kibrey, nin kibrey oo aad u kibrey oo fogaaday baa loo diray. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh wasalamna qoom wada kibrey oo dhaqaalihii iyo maamulkii iyo wax walbaaba isugu qoofalan yihiin ayaa isna loo diray. Rafaad badan baa ka mutay, isna rafaad badan buu la mutay, meelo badan bay iska soo galaan. Saa awgeed in badan baa qisada Nabiyullaahi Muuse lagu soo celceliya. Markaa masalada hore, Ilaahay inaanu iska keendaynine iska noolaada oo waxaa doontaan ku dhaqmo oo saa doontaan yeela ma ahee, Ilaahay diin iyo nidaam iyo qur-aan buu inoo soo dejiyey. Waa qadiyadda koobaad. Qadiyadda labaad, athaaniya, ana Allaha Ilaahay laa yardaa, raalli kama aha, an yushraka in lala wadaajiyo macahu maciisa axadun cidnaba fii cibaadatihi, cibaadada in cid lala siiyo Ilahay ma ogola. Laa malakun, malag baanu rabin, muqarabun la soo dhoweeyey oo Ilahay agtiisa qiimo ku leh oo meeqaan leh, Ilahay ma raba in lala siiyo. Walaa nebiyu nebi mursalun rasuul oo lasoo diray oo darajo Ilahay agtiisa ku leh, isna in lala siiyo Ilaahay ma ogola. Wadaliilu qowluhu tacaala wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waaxid, dhammaan khusuusiyaadka uu gaar u leeyahayna Ilaahay wuxuu leeyahay ma ogola in cid lala siiyo. Haddaad la siisana adigumaa meel xun isdhigay. Waayo Ilaahay qiyaamaha wuxuu idhaahdaa ana aghna ashurakaa'i can ishirk, cid wax laysugu diro, cid wax laysugu daro anaa ugu qanisan. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayri taraktuhu wa shirka. Qofka camal sameeyee Anigii cid kale naga dhexaysiiya waan uga tagaa, waan uga tagaa, waayo qani baane. Qof qaniya haddaad midaan waxba haysanin ugu darto, tiraahdo adiga iyo kaa saboolkee dawarsada aan sugu kiin daro, ma daba soconayo, waar iska qaado. Ha, walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay tusaalaha sare isagaa leh, laguma tusaaleeyo waxyaalo kale, laakiin si loogu fahmo Ilaahay maadaama uu khasaa'intiisu buuxdo, cid baan wax ugu daraya, sanam iyo laata iyo qabri iyo geed iyo dhagax iyo waxbaan isugu jacburinaya, Ilaahay ma ogola, wuu kaaga tegaya. Maalinta qiyaamana wuxuu yidhaahdaa ha raaco, liyatabic kullu axadin maa kaana yacbudu. Waa nin walooba ciddaad caabudaysay odol raac, ha idin bixiyeen, iyagu waxay idiin qabteen. Markaasaa cidiba cid raacda, qaar baa cadceedda raaca, qaar baa dayaxa raaca, qaar baa dhagxaanta raaca, qaar baa geedadka raaca, qaarba waxbay raacayaan. Waxaa soo hadhaya muwaxidiinta, muwaxidiintaa soo hadhaysa. Markay soo hadhaan ayaa sifada Ilaahay ku barteen ee Qur-aanka iyo xadiisku sheegay sifo aan ahayn buu Ilaahay isugu muujiyaa. Suu yidhaha Rabbigiin baanay, haa iyo maya toona ma yidhaahdaane, waxay dhaha halkan aanu joogaynaa intaanu Ilaahay arkayno. Ilaahay baa mar dambe isu muujiya sifadii Qur-aanku sheegay iyo tii axaadiistu sheegtay, sayidhaa anta rabbuna. Markaasay dhammaantood oo sujuuda, munaafiqiintii waa ku jirta, way dhacayaan, way sujuudayaan, mu'miniintii sujuud bay u dhacayaan, kuwa kalena dhabarkunbay xadiid noqonaya. Munaafiqiintii way qotomayaan, kuwa kalena way daadanayaan, ila way sujuudi jireen si daacaday u sujuudi jireen oo ikhlaasa, kuwana khiyaamo iyo nifaaq iyo riyaa iyo istus bay sujuudayeen, dabeetana way qotomanaanayaan iyaguyo marnaba ma sujuudi karayaan. Markaasaa Ilaahay u dirayaa xagga iyo jannada iyagoo maca munaafiqiintii la socda. Markay meel dhexa marayaan ayuunbaa faduriba baynahum bisuur, gidaarunbaa ku kala dhex dhacaya. Lahu baabun, albaab buu leeyahy, baatinuhu fiihi raxma, wixii xaggaa xigaa waa naxariiso ahlu jannii baa leh, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, wixii xaggan ka soo xigana cadaab baa u hadhay. Waxaa lagu kala jarayaa ee gidaarka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha in cibaadadiisa cid lala siiyo. Cibaadaduna ma ahaun salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka ma aha. Cibaadadu way ka ballaadhantah, nolosha oo dhan baa cibaado ah, nolosha oo dhani waa cibaado. Markaad tukanayso waxaad ku jirtaa cibaadada ugu fadliga badan ee la yidhaahdo alsalaa, azakaa, asiyaam, alxaj. Waxaa la yidhaahdaa almabaani alarbaca, afarta tiir baa la ydhahdaa, tiirkooda shanaadna waad garanaysa. Laakiin cibaadaadka kalena iyagay soo raacaan. Markaa cid is haysaan ee xukun tegaysaan waa cibaada. Ilahi wuxuu leeyahay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Maalintaa waxaad taaran tahay imtixaan baad ku jirtaan, waa lagu imtixaamaya. Ma waxaad odhan doontaa waxaan ku go'aa maxkamadda sharciga Ilaahay baan ku go'aa, mise waxaad odhan doontaa aniga maxkamaddaa baynal koodhku yaalla igee? Maalinta waad imtixaamanta. Mise waad ishaafalatayno say munaafiqiintu yeelaan, xaaladdaad yar eegi. Haddaad adigu leedahayna oo diinta Ilahay wax ku helayso, maxkamaddaa culimmada inoo gee. Maalintaas leedahay waxba ku heli maysidna, waxa weeyaan maxkamaddaa kale ah beryahaba iyadaa la tegaye, taasaa inoo fudud imikee, taa ina gee. Le wuxuu is leeyahay taasaad wax ku helaysa. Taasina iimaan maaha. Waxaa kaloo la mid a marka aad wax aaminayso, ma cid kalea kuu yeedhisaa mise Ilaahay iyo rasuulkiisaad ka qaadata? Iyada waa cibaada. Markaad camal samaynayso, markaad shaqaysanayso, shaqadaada maxaad ku beesgaraysaa? Ma qaanuunka wadciga ah mise Ilaahay shareecadiisa? Bimacnaa cibaadadu way ballaadhantay. Marka wax kastoo Ilaahay gaar u leeyahay khaasiyad ah in lala yeesho ma ogola. Malag malaa'igta ugu qaalisan waa taqaanaa, malaa'igta yaa ugu fadli badan? Malaku Jibriil. Khalqiga kaloo dhanna ya Nabiyullahi Maxamed sal ly slam. Xataa Jibriil Nabiyullahi Maxamed baa ka fadli badan sala allahu alayh wasalam. Labadoodaasaa ugu fadli badan, labadooda Nebi Maxamed baa ugu sii fadli badanoo Ilaahay ma ogola in lala siiyo, waayo isna xaq buu leeyahy la yidhaha xaqu nabiy. Ilaahayna wuxuu leeyahay xaq la yidhahdo maxay? Xaqullah. Wixiina in laysku khaldo lama ogola. Dad badan bay iskaga khalkhalshaa, dad badan bay waar Ilaahay xaqiisu waa gaar, ka nebiguna waa gaar, maya waan isku mulaaqaya, soconaya maaha. Bal imika waxaad u fiirsataa, nin baa gabi wuxuu yidhi: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduusi alxaadisi alcamami. Kii dadka ugu khayrka badnaayow, maa lii man aluudu bihi, cidaan magan gala ma lihi, Siwaaka adiga mooye, cinda xuduusi alxaadis alcamami, markay dhacdo dhibaatooyin waaweyn oo ummadda wada gaadhaa, aduun baan kugu eertaa Nabiyullaahi Maxamedow. Haye, ninkaa ma xuquuqdii baa iska dhex gashay mise waa u kala saafantay? Waa iska dhex gashay. Cidda lagu eertaa Nabiyullahi Maxamed maaha, Ilahay baa lagu eertaa markay arrimuhu xumaadaan, abaaruhu dhacaan, colaaduhu dhacaan, cudurradu yimaadaan, dhibaatooyin kale yimaadaan, alle xaggiisaa loo carara. Ilahay baa le fafiruu ila Allah. Waaye wuxuu leeyahay wa ina min juudika addunya wa daratiha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam. Deeqdaada waxaa ka mid ah adduunyada iyo walaasheed oo aakhiro ah, hadaa bixiya. Wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam, ya culuumtaadana waxaa ka mid ah looxalmaxfuudkaba adigaa gebigiisaba ee cilmigaagii uu yahay. Adduunyadii aakhiro ma Nebi Maxamed baa bixiye sala allahu aleyh wasalam mise Ilaahay? Subxaana Allah, oo wax la yaab leh. Wuxuu leeyahay looxalmaxfuudkana adigaa dembaababa. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam waqul rabbi zidnii cilma, rabbigayow cilmi ii kordhi. Hadduu looxa maxfuudka u xafisan yahay ma cilmi buu dalban la? Ma dalbadeen. Marka waa xuquuqdaa iska dhex gashay, laakiin waa inay kala dheegan tahay, waa in la yaqaana xaqa Ilaahay wuxuu yahay, xaqa nebigu wuxuu yahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka Ilaahay raalli kama aha in cid lala wadaajiyo. Ciddaasi cidday doonto ha noqoto, malag malaa'igta ugu qaalisan. Haddii malaa'igtii iyo ambiyadiiba loo quuskooyey, cid ka hoosaysana hadalkeedaba daa. Cidaad tidhaahdo waa nin weliyo saalixa, waxa weeyaan nin wanaagsan, waxa weeyaan waa kan, laa, iyaga laftooda xuquuq bay leeyihin. Awliyadu Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyadu mana baqdaan mana warwaraan, laakiin waayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qof kastoo muuminoo alla ka baqdaa waa weli, waa weli Ilaahay. Weligu inuu hayle xidho, waran qaato oo gudaafadaha istaago oo isku habeediye maaha, ya taa weli lama yidhaahdo. Awliyaduna waa laba, awliyaduna waa laba. Hadduu xataa ku yidhaha weli baane, haa dheh, weli baat. Waayo awliyadaa laba ah, awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan. Ya awliyaa shaydaan weeye, aduu waxaa tahay awliyaa shaytaan. Sheekh Sufyaan Athawri la yidhaha baa wuxuu yidhi hadduu ninku hawadaa duulo, hawadaa hadduu duulo, ood aragto adoo duulaya haddaad aragto, ya ayaa wuxuu yidhi ha dhegaysan, dheg ha u dhigin ilaa ficilkiisa iyo qaabku u nooliyey aad kitaabka ilah u bandhigto. Hadduu sidii kitaabka u noolyahayo xadiiska, ninkaas waa weli Ilaahay, waxna waa karaama. Haddaanu u noolayn qaabkii kitaabku sheegayey, taasina waxa weeyaan wax la yidhaahdo istidraaj, seeta dheerayn, Allah u seeta dheeraynaya, ama shaydaan baa indhasarcaad u sameeyey. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi sheekhu wuu sahlayba dusha, anugu waxaan aaminsanay buu yidhi hadduu biyaha dul lugeeyo, biyaha haddii la arkay isagoo biyaha iska dul lugaynaya oon hoosba u quusayn, haddii isagoo biyaha lugaynaya aan arko dheg u dhigi maaye buu yidhi ilaa aan camalkiisa eego. Camalkiisu hadduu Ilaahay diintiisa ku toosan yahay, ninkaasi waa weli Ilaahay, waxna waa karaamo. Waa tii Cumar bin Khadaab oo kale. Cumar oo mimbarkaa saaran ayuunbaa la soo hormariyey ciidankuu diray ee Ciraaq ka dagaalamayey oo dhan walba lagaga yimi, oo meel jiqinjiqis oodan la doonayay in dhan walba la xisaaro. Ninka wata saariyaa laydhaa, suu yidhi yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal, waar saariya oo buurta dhabarka saar. Khudbaddiina uu ku jiraa, dadku way yaabeen, war khudbadda iyo saariyihii meel heblaayo loo diray. Hadhow baa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hadal igu soo dhacay unbuu ahaayo, waxaan isidhi malaa ciidankaagii baa meel adag la marinaya. Qolooyinkii baa beri dambe keenay warkii, waxay yidhahdeen annagoo inagu adag tahay ayuun baanu codka Cumar maqalnay Madiine iyo Ciraaq, ya dhowr kun oo kilomitr. Saxaabada qaar ka mid a, laba saxaabi, Usayd ibn Alxudayr iyo Cabaad ibnu Bishr, oo rasuulka ka soo carraabay sala allahu caleyh wasalam, ayaa ulay wateen ubaa iska iftiintay. Iftiin tooshashkan iminka la yaqaano lama aqoonin, ushaas maa toosh u noqotay. Hadhowta xaafadihii kala leexanaya, xaafadihii kala leexanaya, labadoodii ulood baa haddana kala leexdo wada nuuraya. Waa qadaayad cajaa'iba, waa karaamaad, laakiin diintay ku toosnaayeen. Laakiin qofku haddaanu diinta ku toosnayn wixiisa waxa la yidhaha khusacbalaat, waxaa la yidhahdaa awhaam, waxa la yidhahdaa istidraaj, waxa la yidhahdaa khuraafaat laa macna laha, wax macnoy leedahay. Karaamaat alawliyaana kutub baaba laga qoraa, cid diidi kartaana haba yaraatee ma jirto. Marka waa inay xuquuqdu kala saafantahay, waa in la garanaya, waa inaanay isku dhex jirin. Ahaalisatu, qadiyadda saddexaad la rabo in la ogaadaa oo aqoon loo yeesho lagu camal falaa, ana man ataaca arasuula, Cidda rasuulka adeecda ee wawaxad Allaha Ilaahay kali yeesha, laa yajuusu lahu uma bannaana muwaalaatu inuu xidhiidhiyuu jeclaado man xaadda cidda khilaafta ee colaadisa Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, walow kaana haba ahaado kan colaadinaya khilaafaya aqraba qariibin, qaraabadaada ka ugu soo dhow ee hooyadaa dihatay ama aabbaha ama eddada ama habaryarta ama awoog ku doonaa noqdo. Sheekhu halkan wuxuu ina barayaa masalada la ydhaha maxay? Almuwaalaa walmucaadaa, alwalaa walbaraa, inay dadka adduunyada joogaa kuu kala qaybsan yihiin. Cid adiga xigaalkaaya waad soo dhowaysato ood jeceshahay ood u hiiliso af iyo adinba, oo ah maxay? In alle intii aa shahaadata ee Ilaahay dariiqiisa ku toosan waa dadkaagii. Saddex arrimood bay kaaga baahan yihin. Alwalaa waa maxay? Alxub, jeclaato, iyo annusra, hiil, iyo alqurb, inaad soo dhowaysato, iyo alcidaa ama albaraa, oo ah maxay? Saddexdaa saddex bay ka soo horjeeda, inaad colaadiso, aad fogayso, aanad u hiilinba, shaqo ku yeelanin. Waayo waa in alle intii tawxiidkaa la diiday inay saa yihiin. Cidday doonto ha noqoto, bal muu midab kula wadaago, bal muu dhaqan kula wadaago, muu qabiil kula wadaago, muu goob kula wadaago. Waa in kol haddii Ilaahayba uu khilaafay, waayo adiga waxaa lagaa rabaa maxabadaada iyo kalgacalkaagu ta Ilaahay bay la socotaa. Cidda uu Ilaahay jecel yahayna waad jeclaanaysaa, haba ku dulmiya hadduu doono, ha ku dilo. Waxaad arki kartaa qofku inuu ku idhaahdo waxa weeyaan qofkaa walaal, qofkaa islaamka ah, gaalka hebel baa iga dhow, gaalka hebel baa iga dhowo, markuu walaalka ii dilay gaal baa i soo dhoweeyey, gaal baa ii soo gurmaday, saa awgeed walaalkii baa iga dhow. Qadiyadani kumaba xidhnaba soo dhoweyn iyo dil iyo garaac iyo dhibaatayn kuma xidhna, Allaaba walaal idinka dhigay. Haddaad adigu tira anaa jarayana macnaheedu waa maxay? Inaad tirahdo anaa dee diintii ka baxaya weyaan macnaheedu. Hadduu xataa ku dulmo, walow dalamak, waxaad leedahay Ilahay waa walaalkay oo dulmayoo, waad habaari karta, waad iska celin karta, waanaad habaari kartaa, labada kuu furan yihin, laakiin waa weli waa walaalka. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtatalu, waana isdileen, haddana maxaa la leeyahy? Ya min almu'miniina waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiinna walaal waa heshiisiiya. Maye walaal ma nihin, kole hadaan isdillay walaala ma nihin, gaal hebel baanu walaalan, isagaa ii diirnaxay, isagaa ii soo dhowaaday, isagaa ii wanaajiyey. Maya, diintaanu qofkaasi fahansanayn, caqiidadaanu caddayn. Waa inuu ogaadaa kol haddii Ilaahay uu adeecay oo rasuulka sala allahu alay wasalam uu adeecay inaanu gaal soo dhowaysanayn. Maantana masaladaasi muslimiinta meel adag ayay ka taagantay, aad baa looga fogaaday. Waxa gebiga la dhaafsanayaa walaalnimadii dhuuni yar. Hadduu gaalku yidhaahdo hebel hebel ayaanu rabnaa, haye waa la isbaayacaya, gacanta la isu dhiibaya, gacantaanu kaa soo gelinaya, gacantaanu kaa soo gelinaynaaye, maxaad ogoshay? Waxaan ogolay caynkaa iyo caynkaasaan ogolahay, hoo soo dhowow, waa kan oo walaalkii. Amaba meel heblaayaan weeraraya waddal islaama, waxaan rabaa inaad ii tashiilaad ii samaysaan oo ii fudaydisaan madaaradiinna, waddooyinkiinna, dekadiinna, soo dhowow, maxaad noo qabanaysaa? Waxaan idiin qabanayaa shaygaa iyo shaygaa. Haye, marka horeba dowladdeena far dheeraatay bay hayde go annaga, laakiin wax noo qabo. Waa walaa, waa wax khatara. Ilaahay baa sheegay waman yatawallahum minkum fa inahu minhum, ka gaalo weli ka la noqda ee garab siiya iyagu ka mid yihi, iyagu ka mid yihi. Waxba yaan hadhow loo dheegdheegin, halayaan loo dheegdheego maxaa ku kalifay, ma dhaqaala doonbaa, talo ma siyaasad buu ka rabay, miyuu ka yar baqanaya? Ikraah mooyaane, hadduu xabad kugu qabto kudha wax ila qabo ood ogta inuu ku dilayo, markaa waad la qaban kartaa, waayo naftaadaad ku bixinaysaa, iyadoo markaana kuu furan tahay inaad caloola eegto. Islaama kol baan laba goor dhimanaya idilba, iyana way kuu furan tahay inaad iska yeeshaana way kuu furan tahay. Wixii intaa ka soo hadhay siyaasad baan ka rabnaa iyo hana ictiraafeen iyo hana soo dhoweeyeen iyo lacag hana siiyeen iyo waddooyinka hanaga xuno, boodhkan hanaga yareeyeen iyo ceelal hanoo qodaan iyo kullu haada laa yanfac. Sidaa awgeed Ilaahay aayaddan u fiirso, waa aayadaha ugu adag. Laa tajidu, maba helaysid. Dadka qaalimka laga yaaba yidhahda waa la helaya, Ilaahayow, Ilaahayow, annagoo gaalo jeclaanay ayaanu haddana muslimiin nahay. Ilahayna muxuu leeyahy? Laa tajid, heliba maysid, qowman qoom ma haysid, yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo oo yuwaadduuna jeclaanaya man cid jeclaanaya xaadda Khilaaftoo colaadisay Allaha Ilaahay wa rasuulah, walow kaanuu haba ahaadeen aabaahum aabbayaashood. Balaag Ilahay wuxuu leeyay kol haddii iimaan aad leedahay maba jeclaan kartid ciddii Ilaahay khilaaftay. Waaba laba isdiidaya, laba isdiidayoon isu iman karayn weeyi. Walow kaanuu aabaa'ahum aabbayaashood ha ahaadaan. Culimmadu waxay idhaahdaan aayaddaasi waxay ku soo degtay Abi Cubayda Caamir ibn Aljaraax oo aabbihii maalintii Beder, aabbihii oo gaala meeluu ka mara waayey, ka warwareegay, ka warwareegay, kolba dhan ka wareegay, markuu ka dagaalami kari waayey aabbihii dilay. Walow kaanuu aabaahum. Laakiin culimmadii xadiisku way ka daba tegeen, qisadaasina sax maaha. Aad bay dadka u dhex gashaa, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Waxay xaqiijiyeen Caamir ibn Abi Cubayda Jaraax, odaygii Jaraax la odhan jiray aabbihii ahaa, inuu jaahiliyadiiba dhintay oonu sooba gaadhin nebiga sala allahu aleyh wasalam. Culimada ka hadashayna waa badan yihiin, Khadiib Albaqdaadi, Ibn Xajar Alcasqalaani, Ashawkani caleyh raxmatullah, rag badan baa ka daba tego xaqiijiye taa. Laakiin waxaa jirtoo kale oo sax ah, aw abnaa'ahum, inamadooda, iyana waxay ku soo degtay Abubakr Sidiiq. Abibakar labadiisii inanee waaweynaa, mid ahaan kii labada weynaa ayaa gaalada ku soo jira. Halkaasaa la iska arkay. Abubakar maalintii o dhan wuxuu ku dadaalayey inuu wiilkiisaa gacanta ku dhigu dilo, Ilahayna waa ka ilaaliyey. Berigii dambuu islaami doonaa. Maalintaana wuxuu ku yidhi, yaa faasiq, war kaa xunee faasiqow, xoolahaygii xaggaad geysa, maxaa ka hadhay xoolahaygii? Suu yidhi, lam yabqa hayra shukatin wa yacbuubi wa saarimin yaqtul dudullaala shiibi. Waa u soo gebiyey, aabii buu gebiyaya. Wuxuu yidhi, xoolahaagii kamay hadhin shakad, waxaa ka hadhay hub dhammaystiranoo aan ku gaadhanay, iyo wa yacbuubin faras dheereeya, iyo wa saarimin seef af badanoo yaqtulu dishaa dullaala shiibi, ciroolaha baadiyoobay. Aabii buu sheegaya. Wa seef odayaasha baadiyoobay lagu dilo, aabii buu leeyay waad baadiyowday oo Ilaahay rumeeyey oo nebiga taabacay ayuu leeyan kugu dilaya. Wuxuu habeen maalintii o dhan doonaya inuu ninkiisa gacanta ku dhigo, waanu waayey. Aw ikhwaanahum, walaaladood, rag walaaladood ee dilaynaa waa ay jiraan, iyana waa la sheegay. Aw cashiiratahum, Cumar ibn Khadaab bayna kusoo degtaa la idhaayo, abtigii isna isdhaafiyey, waa abtigii, iyadana waa saxiix, qadiya saxa weeyaan. Ulaa'ika kuwa caynkaa yeelay Ilaahay iyo qaraabadii kala doortay, qaraabo gaalowda weeyaan. Qaraabada hadday islaamto waa nimco Ilaahay nimco kuugu daray, laakiin hadday gaalowdo Allah dooranaysa, xagga Alle u janjeedh. Ulaa'ika kataba Ilaahay wuxuu ku waajibiyey fii quluubihim aliimaan. Qadiyadda koowaad laga faa'iidaya, qalbigaagaa iimaan ku waajibayaayo Ilaahay kuu dejinaya. Kow, wa ayadahum wuxuu Ilaahay ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux iyo malaku Jibriil ayaa ayidaya oo isagaa kula jiraya, waa ta labaad. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin webigu dareerayana Ilaahay subxaana wa taala, webiyadu ay dareerayaanna Ilahay baa ku siinaya. Waa saddex faa'iido, khaalidiina fiiha aad ku waarayso welibana. Faa'iidada afraadna waa maxay? Radia allaahu canhum, waa ta ugu weyn, Allah raalli kaa noqonaya. Waayo haddii nimcada ugu weyn lagu siiyo, nimcada adduunka ugu weyn oo lagu cadhaysan yahy, nimco kuu noqon mayso. Dan wax walba kusoo rogan Kudhaa cun, waad arki wax yar kadib ya maba kaa degaysaba. Waayo maxaa talo lagugu samayn, talo waata afka lagu buuraya, midiyaa lagu soofaysanaya. Laakiin haddii raalli lagaayey waxa weeyaan way kaa degaysaa, maahee si fiican baad ugu nimcaysanaysaa. Radia allaahu canhum wa raduu canhu, iyagu inay raalli noqdaan way ku khasban yihin, waayo Allahba u nimceeyey. Laakiin ta ka weyne waa maxay? In Ilaahay raalli ka noqdo. Ulaa'ika xisbullahna waa tashanaad, inaad xisbiga Ilaahay noqoto, kuwaasi waa Ilaahay ciddii. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Intaasina insha Allah kusoo gabagabeeyeynaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkaan alla ha dhaafo, cilmigeena iyo camalkeena alla naafica ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaanin ila yowm iddiin. Yaquulu sheekhu calayhi min Allahi araxma, sheekhu waxa uu sii watay hadalkiisii, wuxuu leeyahay: iclam, ogsoonow, arshadaka allaahu, Ilaahay ha kugu toosiiyo, litaacatihi, taacadiisa Ilaahay kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, diinta toosan, millata Ibraahiima ah, waa laga beddelaya, diintaasoo millata Ibraahiima ah, waa an tacbuda, inaad caabuddo, Allaha Ilaahay, waxdahu keligii, mukhlisan xaala kownika mukhlisan, adigoo u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada, taasaa millata Ibraahim la yidhaah.
Wa bidaalika sidaa oo la yeelaa amara allaahu, Ilaahay wuxuu amray jamiica annaasi, dad oo dhan sidaa inay yeelaan. Wa khalaqahum, waanu u abuuray, lahaa arrintaa lafteedu Ilaahay u abuuray, kama qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu, ma uumin, aljinna, jinka umaan abuurin, waalinsa iyo insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane. Wa macnaa yacbuduunina waa yuwaxiduuni, inay keli yeelaan. Wa acdamu maa, shayka ugu weyn shaygaasoo amara allaahu, Ilaahay uu faray, bihi tawxiida, tawxiidka weeyi. Wa huwa tawxiidkuna ifraad ullaahi, waa ilaahoo lagu gaar yeelo, bilcibaadati, cibaadada lagu gooni yeelo. Wa acdamu maa, shayka ugu weynaha uu diiday canhu, isaga Ilaahay diidayna, ashirku, waa wadaajinta. Wa huwa shirkiguna dacwatu, waa caabudid, hayrihi, kayrkii lala caabudo, macahu, Ilaahay maciisa lala caabudo. Wa daliilu qowluhu tacaala: wacbuduu, caabuda, Allaha Ilaahay, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi Ilaahay shay-a, shaynaba ha la wadaajinina. Sheekhu Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee saddex masalo inoo soo sheegay. Saddexdaa masale maxay kala ahayna ugu dambeeyey? Inuu Ilaahayna abuuray oo ina arsaaqo oo aanu saa inagaga tegin, rasuul iyo diin buu inoo soo diray, ciddii yeeshaana ay ku badhaarayaan, ay ku badbaadayaan, janno ku gelayaan, ciddii caasidaana ay ku habaabayaan kuna guuldarraysanayaan. Ilaahayna aanu raalli ka ahayn in cibaadada lala yeesho, malag ha lala siiyo, rasuul ha lala siiyo. Taasina qodobka labaad bay ahayd. Qodobka saddexaadna, qofku markuu Ilaahay kala yeelo, rasuulka kariimkaa sala allahu caleyh wasalamna uu adeeco, uma bannaana in cid Ilaahay ka fogaatay uu xidhiidhiyo. Cid Ilaahay nacay inaad soo dhowaysato lama ogola. Aayaadkiina uu inoo sheegay. Hadalkiibuu sii wataaye wuxuu leeyahay: iclam, waxaad cilmi u yeelataa, ogaal waa inaad garataa oo cilmi u yeelataa, arshadaka allahu litaacati. Alrushdu waa alistiqaama calaa ariiqi alxaq, waa dariiqa saxdood ku toostaa rushdi laydhaa. Waa Ilaahay ha ku toosiyo oo dariiqa saxdaa Ilahay cagtaa kuu saaree. Daacaduna waxa la idhaahdaa almuwaafaqa limuraadi illaahi ficlan wa tarka, wuxuu Ilaahay kaa doonayo ood waafaqdaa daaca laydhaa, ficlan wa tarka, wixii lagaa rabo inaad samayso inaad samayso, wixii lagaa rabo inaad ka tagtana inaad ka tagto, inaad adigu doonistaadu ay la wareegto doonista Ilaahay, oo Ilahay wuxuu ku dhaha yeelna aad yeesho, wuxuu kuu diidana aad ka joogsato, taasaa daaca la yidhahda. Wuxuu leeyahay ana alxaniifiyata millata Ibraahiima ah waa an tacbuda, inaad caabuddo, waxdahu, Allaha Ilaahay, waxdahu keligii, mukhlisan, adoo u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada. Alxaniifiya, xaniifku ama alxaniif laba macno leh. Luqa carabiya kelmad laba macno leh, weliba laba macno iska soo horjeeda ayay leedahay. Waa kelmad kulansatay laba macno isdiidan. Waxa la yidhaha xaniif waa mustaqiim iyo maa'il. Mustaqiim waanay toosan tahay, maa'ilun waanay soo leexsantahay. Waa laba shay isdiidan. Shayga toosan waxaynu naqaanaa wax leexsanaana ma leh, shayga leexsanna toosnaani ka dheer. Kelmaddani markaa laba macno oo soo kala hor jeeda ayay leedahay. Waa min aladdaad baa la yidhaha, min aladdaad. Luqadda carabiguna waxay leedahay kelmado noocaasoo laba macno isdiidan xambaarsan. Waxaa lagu odhanayaa saliim. Saliim waa maxay? Waa mid nabad qaba ayaad u taqaanaa. Kan la qaniinayna way idhahdaan saliim, iyagoo doonaya rajo iyo hadal wanaagsan inay ku beeraan. Ninka indhahala waxaa la idhahdaa dariir, basiirna way idhahdaan basiir. Ka indhaha qaba basiir baa la idhaha, ka indhahalana basiir bay idhahdaa. Maxay uga jeedaan? Ilaahay indhaha siiyo weeyaan, waa nooc min adducaa. Kelmaddani markaa laba macno iska soo horjeeday leedahay. Waana tuu Ilaahay lahaa: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Waxa weeyaan waa shay leexsan, waa dad leexsan. Maxay ka leexsan yihiin? Dariiqii shirkiga ay ka soo leexdeen. Uma istaqaamuu cala tawxiid, dabeetana tawxiidkii bay ku tooseen. Marka hore shakhsigu muxuu u baahan yahy? Inuu ka soo leexdo dariiqa baadilka oo uu naco oo uu fogeeyo oo aanu jeclaanin ayuu u baahan yahy. Markaa taa waa loo baahan yahay, soo leexadkaasi waa daruuri. Marka dambena maxaa loo baahan yahy? Inuu toosnaado. Xaniifan maxaa lagu macnaynay markaa? Alxaniifiya, diintii ka soo leexatay shirkiga laga soo qalloociyey, haddana tawxiidka lagu toosiyey.
Oo millata Ibraahiima ah, diintii Nebi Ibraahim. Miyaanay diintii Nabiyullaahi Maxamed ahayn sala allahu aleyh wasalam? Maxaa loo leeyahay wa millatu Ibraahim? Ibraahim waxaa la dhaha imaamu alxunafaa, inta toosan waa imaamkoodii, waa hormoodkeenni. Rasuulkeennana sala allahu caleyh wasalam waxaa la faray inuu ku daydo ambiyada guud ahaan, si gaarana waxaa loo calaamadiyey Nebiyullaahi Ibraahim inuu raaco. An ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa lagu ui waxaad raacdaa milladii Nebi Ibraahim xaala kowniha xaniifan, ay tahay mid ka soo leexatay shirkiga kuna toosan tawxiidka. Marka milladda Nebi Ibraahim ee ah in tawxiidka la badhax yeelo oo la saafi yeelo oon waxba la isdhex gelin ayuu sheekhu inoo sharxayaa. Waa maxay millatu Ibraahim? Wuxuu ku soo koobay laba jumladood: an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabuddo, waxdaw keligii, mukhlisan lahu ddiin. Waa laba shay bay kala tahay. An tacbud allah, ma hiya alcibaada? Cibaado waxaa la yidhaahdaa marka la sheegaya tacriifkeeda guud ahaaneed, altadallulu lilaahi maxabatan wa tacdiima bificli alawaamir waijtinaabi annawaahi. In Ilaahay laysu duleeyo, ilahay isu dhuldhigaysa. Ilaa asalka cibaada waa maxay? Cabada yacbudu cibaadatan, waa tadallala. Waxa la dhaha dariiqun mucabad, dariiqun mucabad iyo dariiqun hayru mucabad maxay kala yihiin? Dariiq cagtu ay si fiican u martayoo cagtu ay jilcisay, dariiq la yaqaanoo la maro weeyaan. Hayru mucabadna waa maxay? Dariiqaan cagtuba marinoo aad adagoo dhagaxaan ka soo taagan yihiinoo aan la marin weeyaan. Qofku markuu leeyahy waa mutacabidna, waa mutadallil, Ilahay ba isu duleeyey, Ilahay ba isu dhuldhigay weeyaan. Waa inaad Ilaahay isu dulaysaa. Maxaa kuu kalifaya? Maxabatan, kalgacal Ilahay aad jeceshahay, iyo wa tacdiiman, weyneyn. Saddexdaa arrimood ayay cibaadadu ka kooban tahay. Gaayatu tadallul maca gaayati maxabati watacdiimna waa laydha. Inaad Ilaahay inta taaggaa isu dulayso adigoo waxa kugu qaadaya uu yahay maxabo iyo kalgacal iyo weyneyn aad weynayso. Waayo asalka isdullayntu wax fiican maaha. Dullaynta waxaa ku dullayn karaa cid ka aytaal roon oo aanad jeclayn, weynaynayna, taa cibaado lama idhaahdo. Taas waa dulligii Ilaahay diiday. Laakiin Ilaahay tuu inaga rabaa waa maxay? Waa in Ilaahay laysu duleeyo, laysu dhuldhigo, inaad awaamirtiisa yeesho, wuxuu kuu diidana aad ka tagto. Waa maahiyada cibaadada taas. Mar kale Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya la weydiiyey maa hiya alcibaada, deetana wuxuu ku tacriifiyey tacriifka waa taqaanaan: ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahira walbaatina. Waa magac guudo Ilaahay wuxuu jecel yuu raalli ka yahay ayay koobsataa. Shayguba haddii Ilaahay jecel yuu raalli ka yahay waa cibaado. Qaacidada loo raaco cibaadaduna waa taasun. Shay baad kala garan weyday, ma cibaada mise maaha? Waayo inaad shayga ogaato inuu cibaado yahy iyo inaad ogaato inaanu cibaado ahayn waa daruuri. Waayo hadduu cibaado yahay waa inaad Ilaahay ku keli yeeshaa. Haddaanu cibaado ahayna ciddaa doontaad ula tegi kartaa. Markaa sidaan ku ogaanaya inuu cibaado yahy? Su'aal keliyun baan isweydiinaya: hal yuxibu allahu hada shaya wayardaah? Ilaahay ma jecel yahay, raallina ma ka yihi? Masalan waxaan isweydiiyey qofkaa miskiinka ah inaan sadaqadan siiyaa ma cibaada mise cibaado maaha? Su-aashaas waad isweydiinaysaa. Ilaahay shaygan ma jeceliyey oo raalli ma ka yihi? Hadday haa noqoto waa cibaada, hadday haa noqon weydana cibaado maaha. Miskiinkaa dariiqa ka tallaabaya indhahala inaan gacanta qabtoon ka tallaabiyo ma cibaada? Su-aashu ma isweydiinaysaa. Ilaahay ma jecel yahay oo raalli ma ka yahay? Haabay noqoto, waa cibaada. Sidaa ogeed cid kale loolama tegi karo. Haddaad cid kale ku cibaadiyeysato ood cid kale ugu dhowaato, mushrik baad isu beddelaysa. Marka wuxuu sheekhu leeyahay waxyaalaha Ilaahay jecelyuu raalli ka yahay waa laba nooc: aqwaal afka laga yidhaahdo iyo afcaal jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo. Aqwaasha la yidhaahdaa iyadu waa naqaanaa, afka laga yidhaahdaa. Jawaarixda xubnaha acmaasha laga qabtaana waa laba: aldaahira iyo albaatina. Mid muuqata oo ishu qabanayso iyo mid qarsoon. Masalan kuwa muuqda way naqaanaa, cibaadaadka muuqda. Cibaadaadka muuqda maxay kala yihiin? Sida salaad waa muuqata, sakadu waa muuqanaysa hadda markaad bixinayso, xajkuna waa muuqdaa. Soonka waa laga yaabaa in sina uu muuqdo sina uu qarsoon yihi. Si uu u muuqdaayo haddii lagu idhaa hoo cuntada nala cun, tiraa waan soomanay, wuu muuqday. Xilligaada furaysana wuu muuqanaya, dhinacna waa qarsoonyi. Marka halkaas ka marayso dee cidi kuma oga inaad sooman tahay iyo inaanad soomanayn.
Laakiin acmaasha qarsooni waa acmaalu lquluub, kuwa la yidhahdo acmaasha quluubta. Labadoodana waxaa qiimo badan kuwaa qarsoon, acmaal alquluub, iyagaana hormood u ah. Qalbigaaga marka acmaasha aad ka qabato ayaa kuwan kale laga aqbalaya. Maxaa ka mid ah? Maxabat illahi, inaad jeclaato. Halkee Ilaahay jeclaanaysa? Waa qalbiga. Tacdiim Allah, weynaynta Ilaahay, halkee weynaysa? Qalbigaa weynaynaya. Tawakul cala Allah, in Ilaahay la tala saarto, qalbigaa weynaynaya. Alkhashya, in Ilaahay laga cabsado. Waxyaalaha noocaasoo dhan qalbigaa waxa la ydhaha acmaal alquluub. Ta lagu kala tagana waa taa. Markaa waa in cibaadooyinkaasoo dhan Ilaahay lagu gaar yeela. An tacbud Allaha waxdah, Ilaahay baad ayaad caabudaysaa keligii. Mukhlisan lahu diinna waa maxay? Ilaahay baad keligii caabudaysaa, haddana waxbaa kuugu ladhan, wax kale ayaa kuugu dhegsanoo ujeeddo kalead ka leeday. Ujeeddadaasi ha noqoto magac inaad ku yeelato, ujeeddadu ha noqoto meeqaan iyo qiimo gaara inaad ku yeelato, ujeeddadu ha ku noqoto dhaqaale iyo mansab inaad ku gaadho. Taasoo dhani cibaadatullaahi mukhlisan lahu diin baa kaa maqan, ikhlaaskii baa kaa maqan. Waxaagu muxuu noqonayaa? Riyaa iyo sumca, ismaqashiin iyo istus buu kaa noqonaya. Haddii ismaqashiin iyo istusgashana camalka way kaa kharibaysaa, camalka way kaa kharibaysaa. Aakhirana qofkani kuma intifaaco, waayo Ilaahay dartii baanay ka ahayn. Ilahay baa wuxuu leeyahy waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Qofku qiyaamaha wuxuu imanaya waxa waaweyn oo buuraleegoo camala, wuu ismacaashsiinaya, wuxuu soconaya waa adigaa badbaaday, show waxaniba waxa weeye waa xumbo, wax ka soo qaadba ma leh. Wuxuu is odhanaya miisaankaa loo saaro habaa'an mansuura, waxay noqonaysaa dambaskaa dabayl xagaada lagu daadiyey ayuunbuu noqonaya. Waayo gun la'aan baa haysa. Mushkiladda haysa waa maxay? Sees buu la'yey, guntii ayuu la'yey. Waxaanuu noqonayaa qofkani awalu man tusacaru bihi naar ayuu ka mid noqonaya, kuwa naarta lagu huriyo. Maxaa ka mid ah? Qof cilmi badnaa oo ummadda cilmiga u dhigi jiray, Ilaahay dartii kamay ahayn, magacaad ku gaadhid bay ka ahayd, naarta lagu hurinaya. Mid jihaad badnaa oo gaalada la jihaadi jiray, isna Ilaahay dartii kamay ahayne, wuxuu ku doonaya geesinimo iyo magac inuu yeesho. Mid kalena wuxuu ahaa mid sadaqad badanoo xoolo badanoo aad wax u bixiya, show Ilaahay dartii kamay ahayne, wuxuu doonaya in la yidhahdo waa deeqsi. Intaba naarta ayaa lagu hurinaya. Marka camalkii qiimaha badnaa waa cilmigii, waa jihaadkii, waa sadaqadii. Saddex qaaliya ayaa haddana waxay noqdeen kuwii naarta lagu galaayey. Maxaa kalifay? Maxaa keenay naarta lagu galo? Shayada laftooda ma naarta lagu galaa? Maya. Cilmiga Ilaahay baa loogu dhowaadaayo jannaa lagu helaa. Sadaqaduna waa la mid, jihaadkuna waa la mid, laakiin maxaa geyeysiiyey inay naarta loogu huriyo oy ugu horreeyaan? Ilahay dartii kamay ahayn. Sidaa ogeed baa dadku markay wax bixinayaan Ilahay wuxuu ku ammaanaa inay Ilaahay dartii u jeedaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartii baanu idiin siinaynaa, abaal iyo ajartoon idinkagama rabno ayaa la rabaa in la yidhaahdo. Marka ikhlaasku waa muhiim. Markaad shay qabanayso waa inay Ilaahay dartii kaata, waa inaad Ilaahay wax kaga rabtaa. Khalqigani maxaabad iska tusi, waxba kuuma hayaan, wax kuu qaban maayaan, Ilahay agtiisa waxba kama aha, adduunyada intay ku hadal hayaan waa in yar. Marka inaad iyaga wax u qabataa waaba kugu doqoniimo, waayo camalkii waad qabanaysaa, kolle waad rafaadaysaa. Masalan salaad baad tukanaysaa, adigana wakhti baad u soo jartay, xilli baad weysaysanaysaa, xilli baad ku jirtaa, intaasoo dhan waa hawl. Kol haddii hawsha kugu dhacayso ha ku ajar beelin. Cidda wax kuu qabanaysa ama wax ku yeeli karto Ilaahaya, Ilaahay keliguu qasad, ibni aadam hawla qastin. Sidaa ogeed markaa waa qadiyad daruuriya. Cibaadana goormaa cibaado laydhaa? Markay Ilaahay u keligii u badhax tiran tahay. Markaasuu sheekhu uu sii wadaa, wuxuu leeyahay wabidaalika in sidaa la yeelaabaa amara Allahu Ilaahay uu faray jamiica annaasi dad oo dhan, wa khalaqahum lahaa, waanu faray waanu u abuuray. Kamaa qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahay yidhi wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, iyo walinsa ila liyacbuduun. Wa macnaa yacbuduunina waa yuwaxiduuni, inay keli yeelaan. Ilaahay wuxuu ummadda oo dhan wada faray inay caabudaan Ilaahay, cibaadadana u gaar yeelaan. Waxaan u abuuray inay isaga caabudaan. Abuuridda waa garanayoo wax kale uma abuurnine, hawl gaara laynoo abuuro ah inaynu Ilaahay caabudno. Cibaadaduna waa laba nooc: cibaada kowniya iyo cibaada sharciya. Waayo qofku wuxuu isweydiin karaa, haddii dadka loo abuuray cibaado Wixii loo abuuray soo kuwan qaar badan dhinac marsan maaha. Haddii Ilaahay amrayna maxay u samayn la'yiin? Cibaadadii baa laba ah. Cibaada kowniya waa cibaado kownka ahoo wa hiya alkhuduucu liamri illahi alkowni. Amarka Ilaahay kowniga ah waa inaad ku hoos jirto. Amarka Ilaahay kowniga ah waa inaad ku hoos jirtaa. Amarka kownigiina waa maxay? Waa Ilaahay sida uu ka yeelaya caalamka waa inay ku saamayso. Gaal iyo islaamba taa waynu ka simannay. Ilaahay siduu adduunka u maamulo, gaalkuna uu ku hoos jiraa, muslimkuna uu ku hoos jiraa. Masalan haddii Ilaahay uu cadceedda madoobeeyo ama uu dayaxa madoobeeyo, waa amar kowniya, isagaa go'aamiyey. Gaalkana way saamaysaa, muslimkana way saamaysaa. Hadduu soo saaro cadceedda iyo haddaanu soo saarinba way saamaynaysaa. Hadduu roob soo di'iyo iyo hadday abaari dhacdaba labada way saamaynaya, waxba kama bedeli karaan. Waxaa la yidhahdaa maxay? Alamr alkowni. Kaa waynu ka simannay. Isaga way ku fushaa, adna way kugu fushaa, ma kala lihidin. Laakiin maxaad la dheertay adugu? Amar kale oo la yidhahdo alcibaada asharciya. Amarkaa hore, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihim yowma alqiyaamati farda. Marka cibaadada sharciyana waa maxay? Amarka Ilaahay ku amru adiga kaa rabo. Waa labadiiba kala duwan yihin. Mid Ilaahay baa go'aamiyeyoo waa inuu roob soo di'iyo, inuu Ilaahay cid badhaadhiyo, inuu cid barwaaqeeyo, in qaar abaara uu ku rido, qaar cudur ku dhaco, waa amar kowniya. Amarka sharcigiina waa maxay? Waa sidaa yeela. Keebaa aakhira laysku abaaliyaa? Keebaase laysku ciqaabaa? Keebaa laysku ciqaabaa? Ma amarka kowniga ah mise ka sharciga ah? Ka sharciga. Ka kownigaa shaqaba kuma lihin, innagu shaqo kuma lihin, manaynaa keenin, awoodna uma lihin inaynu qaadno. Masala haddii imka abaara dhacaan oo laysu tago la yidhahdo aynu abaarta qaadno, wax kasta haddii la sameeyo lama awoodi karo. Weligaa haddaad ka cadhootay, haddaad jeclaatay, haddaad necbaatana waa isku mid. Markaa kaa laynooma diranba, ka laynoo dirtee laynagu xisaabiyaa waa tee? Alcibaada asharciya, waa awaamirta Ilaahay iyo nawaahida. Sidaa yeela, saasna ha yeelina. Waxa waan idinka rabaa, waxaana ka fogaada. Waa alamru waatark, kaasaa cibaada laydhaa. Taasun baana hadhow ammaanta iyo ceebayntaba ay ka dhalataa. Ka la ammaanay ee cibaaduraxmaan laydhaa arrintaasuu fuliyey. Ka la caayay ee Ilaahay addoomihiisa ka fogaaday ee xisbu shaydaan noqdayna taasuu ku feelgaroobu ku dhacay. Abaalmarinta cidda la siiyaa waa ciddii hawshaa ka soo baxday ee cibaadada la timi. Kuwa la ciqaabaana waa kuwii cibaadada ku guuldaraystay. Laakiin waxaa kaloo la isweydiin karaa, oo haddii Ilaahay gaalka amray muu fuliyo? Amarkii Ilaahay bixiyey gaalku soo kan dhinac maray ee Ilaahay caabudi waaye maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa maka gaalkaa ka weyn? Ya maka gaalkaa ka weyn? Maya. Haddaa wixii Ilaahay amru yidhi saa yeela, soo kan iska diiday gaalku ee cibaadadii Ilahay garab maray maaha. Maxaa laga samaynaya arrinta? Jawaabteedu maxay noqonaysaa? Haye dhalinyaro, waaye amarku amaba aan idhaahdo amarku waa laba nooc. Inaan ku amro ku caawiyana, kugu taageero, iyo inaan ku amro aanan ku caawinin. Masalan miiskaa qaad baan ku uhi, miiskaa qaad, kabarhkaa qur-aanka ha la qaado. Hebelow qaad maye. Hebelkii baa markuu isku dayey ayaad la yar hinjisood la qabatay, deetana waa la qaaday. Amarkii wuu fuliyey, laakiin awooddiisoo keliya kumuu fuline, maxaad raacisay? Caawimo. Adigaa ugu tafadulay, adiga ayaa deeq gaara ayaad siisayoo laguma khasbine, caawimaad u raacisay. Midna waxaad ku tiri qaad, waxna maad siinin, wax alla waxaad ku caawisay manaad la qabanin, maxaad u qaadi weydaa la yidhi. Inaad caawiso maad ku khasban tahay? Maya. Midna waad ugu tafadushay, midna uguma tafadulinoo waxa weeyaan maad siinin. Si kale haddaynu nidhaahno, qofbaa wuxuu ku weydiinaya waxaad ii tilmaantaa meel heblaayo, masjidkii hebel la odhan jiray ii tilmaan, masaajidka Hude ii tilmaan. Markaasaad ku tiri masaajidku waa halkaa, markaad ka laabto dariiqaa sidaa u hay, markaad intaa socoto bidix u leexo, waxooga markaad socoto haddana xaggaa u leexo. Waad tilmaantay. Laba qofaad tilmaantay, labadii qofaad tilmaantay mid waad raacday, waxaad ku tiri ina mari. Markaad tilmaantay waad tiri iskabadda, ina mari, halkan ka laab, halkan ka laab, waa kani gal. Maxaad isugu dartay? Tilmaan iyo tusidba dee waa tustay, gacanta u saartay.
Midna waad tilmaantay uun, ama ha helo ama yuu helin. Ma wax dhibaataad u geysata? Maya. Wixii aad lahayd umaad aduu kala hadhay. Ilaahay qofka muuminkaa wuu tilmaamay, wa hadaynaahu najidayn. Haddana wuxuu u raaciyey inuu gacanta qabto waafajiyo. Ka gaalkaana wuu tilmaamay, ama ha helo ama yuu helin. Oo Ilaahay muxuu midna u tilmaamo u tusu gacanta ugu saaray, midna intuu u tilmaamay aanu u siinin. Taa waxaa loo eegayaa qalbiga ibni aadamka, qalbigiisa hadduu xaq u leeyahay uu u qalmo in la siiyana waa la siiya, haddaanu xaq u lahayna ama aanu u qalminna lama siiyo. Waayo iimaanku waa shay qaaliya, waa durra hamiina, waa shay qaaliya. Shay qaaliya markaad haysana waa loo meel dayaa, meel walba ma dhigtid. Dhinac kale marka laga eego, Ilaahay qulubtuu eegaayo, qalbiga khayrka doonayana wuu caawiyaa, qalbiga aan doonayna ma caawiyo. Ilahay wuxu uhi waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Isagaa doonaya, wuxuu arkay inuu jecel yahay, waa lagu caawinaya. Qaarna maba jeclaba. Falamaa zaaquu, markay leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, nasuu llaaha, allay ilaabeen, fanasiyahum, wahaakada. Marka Ilaahay waa jazaa min jinsi alcamal. Ka doonayana waa lagu taakuleeya, ka aan doonayna ya laguma taakuleeyo. Tamaaman waxa tusaale u noqon karaa, qof baa ceel ku dhacay, ceel buu ku jiraa, gacantaad u dhiibtay, deetana wuu iska kaa gundhinaya ama uu sii giijinaya, ya uu isgiijinaya, inuu iskaa soo raaciyaabay ahayd, wuuba diido oo sii giijinaya, wuu ku dheganyayba. Maxaad odhanaysaa? Weligaa ku jir, ha iskaga dhaqaaqaysa. Way isagay ahayd inuu soo kaa raaciyo, waxaan jecel yahay oo muctaad u yahay inuu soo baxo. Midna markaad gacanta u soo taagtayba intuu ku dhegay buu isa soo kaa raaciyo, soo fudeydiyey, deetana waa soo dhufanaysa, waa soo qabanaysa. Markaa midna wuu doonayaa, wixii buu diyaar u yahay, midna diyaaru ma aha. Marka adigu ma laga yaabaa kaa diidan inuu ceel ka soo baxo inaad maanta o dhan ku qancisood muxaadaro u gasho, ya inay bannaan tahay, inay wanaagsan tahay inaad ka soo baxda, laa, ka yeeli maysid. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ummadda faray una abuuray inay caabudaan. Midna wuu doonay, markaasuu Ilaahay ku taakuleeyey, midna muu dooninoo Ilaahay kuma taakulaynin, saasuma u kala leexdeen. Markaasuu midna muumin noqday, midna kaafir. Asxaabu alyamiin, asxaabu alshimaal, asxaabu aljanna, asxaabu alsaciir, saasaa loo kala leexday. Ilaa liyacbuduunna waa maxay macnaheedu? Ilaa liwaxiduunii bilcibaada. Cibaado goorma cibaado la ydhaa? Cibaadadu goormay cibaado saxa noqotaa? Haddii aad Ilaahay caabuddo, cidna la caabuddo, maxay noqonaysaa cibaadadaadu? Tii Alla rabay miyay tahay? Maya, tii Alla rabay maaha. Cibaado waxaa la yidhaahdaa inay tahay mid Ilaahay u badhax tiran. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay gaaladu inaanay Alla caabudinba. Haddaba iyaga oo la yaqaanay inay xaj lahaayeen, xaj way lahaayeen, way xaji jireen, ee sadaqa way bixin jireen, samsamkay dadka waraabin jireen, wax badan bay qaban jireen. Haddana Ilahay wuu ka diiday, wuxuu yihi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud. Oo maxaa cibaadadooda wax looga soo qaadi waaye? Maxaa loo odhan waayey badhna Ilaahay baa caabudaan, badhna asnaamta caabudaan? Kol haddii cibaadadu Ilahay aana u gaar ahayn, wax ka soo qaad ma leh, waa cidlo madhan. Sidaa awgeed liyacbuduunii macnaheedu waa maxay? Liyuwaxiduunii fi lcibaada, waa inay Ilaahay cibaadada u gaar yeelaan. Haddaad adigu Ilaahayna caabuddo, cid kalena ku ladho, waxay ka dhigan tahay inaanad maalinaba Alla caabudin, waxaaguna waxba kama jiraan, camalkaaguna wuu baaba'aya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Wuxuu sheekhu marka halkan ka gudagelayaa wax Ilaahayna amray maxaa ugu weyn. Wa acdamu maa, shayka ugu weyn amara Allahu uu amray bihi shaygaba, altawxiid waa tawxiid. Wa huwa tawxiidna waxaa lagu tacriifiyaa ifraadu Allahi, Ilaahay oo lagu gaar yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Altawxiid waa masder, ficilkiisuna waa waxada. Waxada yuwaxidu tawxiidan fa huwa muwaxid, wuu gaar yeelay weeyaan, wuu keli yeelay. Waxaan lagu keli yeelaya waa maxay? Ilaahay baa cibaadada lagu keli yeelaya. Halka layska hayaana waa halkay gaalo iyo Islaam, muwaxidiin iyo mushrikiin. Maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan waa maxay? Ilaahay baanu gaar yeelaynaa oo cibaadada keligii siinaynaa iyo maye waa lala leeyahy umbaa la isku hayaa. Masaladu waaba intaasu. Sidaa awgeed baa qolan waxay noqdeen mushrikiin wadaajiyayaal, waxbay wadaajinayaan.
Muslimiintana waxa la dhaha muwaxidiin, keliyeeyaal, Ilahay bay keli yeelayaan. Markaa shay Ilaahayna faray waxa ugu weyn ee ugu jecel yahay waa tawxiid, ee uu raalli ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyaduna isagay u soo baxayeen. Tawxiidkuna culamaa alislaam waxay ku tacriifiyaan ifraad ullaahi bilcibaada, ama tacriif ka sii qiimo badan waxaa la yidhaahdaa ifraad ullaahi subxaanah bima yakhtasu bihi. Ifraad ullaahi subxaanah, Ilaahay lagu gaar yeelo bima yakhtasu bihi, wuxuu gaar u leeyahay. Ilahay waxyaalo gaar u leeyahay cibaadada, weynaynta, maxabada, allahuma salli calaa Maxamed, ka camar qaadashada, waxyaaluhu Alla gaar u leeyahay oo Ilaahay lagu gaar yeelo ayaa tawxiid la yidhaha. Qofkuna hadduu tawxiidka dhammaystiro, qandaradii iyo kaabadii wuu dhaafay, wuu gudbay, waanu badbaadaya. Xataa haddii camalkiisa xuni bato, Ilaahay naarta waa ka soo saaraya hadduu xataa galaba, waayo tawxiidkii buu dhammaystiray. Ambiyaduna shaygay u halgamayeen ay u ordayeen ay gaale isku hayeen tawxiid buu ahaa. Culimmada islaamkuna markay eegeen ay in badan akhriyeen adilada, waxay ka badin waayeen inuu saddex qaybood noqdo. Istiqraac bay ku gaadheen. Istiqraaqoo maxaa tahay? Waxa weeyaan dabagal, say u dabagelayeen tawxiidku inuu saddex waaxood u qaybsamo, isagoo mid ah inuu saddex waaxood leeyahay ayay caddeeyeen. Tawxiid urububiya mid la ydhaah, tawxiid urububiya, Ilaahay in rububiyada afcaasha uu gaarka u leeyey loo gaar yeelo. Afcaasha uu gaarka u leeyay waa maxay? Waa waxyaalaha Ilaahay fuliyo ee innagu aynaa shaqo ku lahayn: noolaynta, dilidda, roob soo dejinta, cadceed soo saaridda, dayax soo saaridda, xidigahoo la soo saaro, kanoo maxaan ku dhaha la caafimaadiyo, kanoo cudur lagu rido, kanoo la ciseeyo, kanoo la dulleeyo, waxyaalaha noocaasa afcaal illaah. Adiga maxaa kaala gudboon? Adiga maxaa kaala gudboon? Ictiqaad inaad aaminto in Ilaahay leeyihi, tawxiid rububiya la ydhaha. In diidaynaa, cid diidaynaa way yaryihinba. Waxaa la yidhaha taariikhda in yar baa diiday tawxiidka. Oo ugu horreeya ninkii Namruud la odhan jiray, Namruud ee yidhi ana uxyi wa umiit. Nebi Ibraahim markuu la doodayey ayuu anugu waxna waan dilaa waana nooleeyaa. Waxaabuu sheegtay inuu rabbiye. Iyo Fircawn oo yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri ana rabbukum alaclaa. Iyo qolooyin la yidhaha dahriyiino, dahriyiin xilligii rasuulka noolaa oo odhan jiray wamaa yuhlikunaa ila dahr, waxana dilaa waa dahriga iyo sabanka, xilligun baana dilay, wakhtigaana dilay. Sooma maqashid qaar yaa wakhtigaa ay haya, wakhtigaa ay haya, wakhtigaa iga hiiliyey, saban xumaad baa dhacay. Khatar weeyaan, sabanku ma xumaado, wakhtigu ma hiiliyo. Waxa weeyaan wakhtiga Allah maamula. Qofkuba hadduu wakhtiga caayo wuxuu ka dhigaya qof Ilaahay caayay. Wuxuu rasuulku yidhi sal ly slam yu'diini ibni aadam, ibni aadamku wii dhibaa oo Ilaahay siduu kuu dhibaa, yasubu dahr, sabankiiyo xilligu caayaa, wa ana dahru uqallibu alleyla wannahaar, anigaa sabankiiya buu Ilaahay leeyahy. Sideen ku noqday? Dee anaa maamula, waxaanuu ka cabanaya anaa keenay. Hadduu caayo macnaheedu waa maxay? Ilaahay buu si aan toos ahayn ayuu caayaya weeye. Marka waa khatar. Tawxiid rububiya gaaladii carbeed may diidanayn, halkay rasuulka isku hayeenna may ahaynba. Oo rasuulku markuu yidhahdo man rabu samaawaati waalard, qul illah bay yidhahdeen. War samadii arlada yaa abuuray? Ilaahay. Yaa idinkayda abuuray? Ilaahay. Man yarzuqukum min asamaawaati waalard, yaa idin arsaaqa? Ilaahay. Yaa nooleeyo waxna dila? Ilaahay. Taa iskumabay diidanaynba. Ka soo kaalay tawxiid alasmaa wasifaat ka dambe, ka labaad waa magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Kaana carabtu inta badan way aaminsanaayeen, hal isan bay diidanaan jireen ama laba isan. Waxay diidanaan jireen Alraxmaan iyo Araxiim. Alraxmaan iyo Araxiim waxay odhan jireen ma naqaano Raxmaan iyo Raxiim, kan garan mayno annagoo waxaan naqaanaa Allaahumma, ma garan magacan adaan la baxay bay odhan jireen. Markii sulx alxudaybiya heshiiskii la qoraayey rasuulka iyo Quraysh ayaa wuxuu qoray bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu amray in la qoro. Ninka hadli wuxuu yihi Raxmaan iyo Raxiimkaa ku garan mayno annagu, ma naqaano, waxyaalaha la soo baxday weyan waa bidcadaadi, annagu ma garanayno, keennii hore inoo qor. Waa maxay? Bismika allaahumma, bismika allaahumma. Marka asmaada qaar bay diidanaayeen, may wada diidanayn. Sifaadkana qaar bay diidanaayeen. Laakiin halka ugu daran ee ay ka quruntay ee laysku hayaa waa maxay? Tawxiid aluluuhiya ahayd. War Ilaaha aad rabbinimadii u qirteen, asmaada qaara u qirteen iyo sifaadka, cibaadada ku gaar yeela iyo maya. Cibaado keligii ma lehee, waa lala leeyihi. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. 360 sano baa noo yaalla Kacbada, guri walbana mid baa yaalla.
Meelaha waaweyna midba qaar waaweyn baa noo yaalla, Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo Hubal saa la odhanaya. Haddii laga tago ma cidlaa laga tegaya? Bal waabay ku faani jireenba. Abu Sufyaan dagaalkii Uxud markuu dhammaaday buurtuu soo istaagay. Waa nin weyn oo odaya oo qaa'ida, haddana wuxuu ku faanayaa sanam indhiyo dhegatoon aan lahayn, laa yasmac walaa yubsir, ayaa wuxuu leeyahay uclu Hubal, Hubal ha sarreeyo. Hubal buu ila u dagaalamayaa. Rasuulku wuxuu uhi allahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa ka weyn oo ka sarreeya.